Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka oo ka hadlay sababta diideysa in xildhibaanada lagu cadaadiyo kulamada baarlamaanka, xildhibaanada aqalka sare ee kulan ka yeelanaya maanta magaalada Muqdisho iyo ajandaha loola shaaciyey, Midowga Yurub oo xal u raadinaya sareenka ku xaniban dekedaha Ukraine, dalka xiga ee uu Xasan Sheekh ku wajahan yahay kadib Imaaraadka Carabta, mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID oo xalay la dilay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal oo kulan yeeshay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Juun 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sheegay in xildhibaanada maqan fadhiyada golahaasi lala xisaabtamayo si aanay u dhicin baaqasho ka dhalata kooramka uu ku furmi karo shirkooda. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sheegay in gunno fadhi oo lacago lagu siinayo xildhibaanada lagu soo kordhin doono si loo helo shuruuc toos ah oo qabta xildhibaanka, sida uu hadalku u dhigay afhayeenka golaha shacabka. Lacagtaas ayuu tilmaamay in ay la mid tahay mushaarka la siiyo dowladda, marka uu fadhiga tagana uu qaadanayo, haddii uu maqnaadana bilaa cudurdaar lala xisaabtamayo, sida fasaxyada u bannaynaya in uu maqnaado mudanaha balse lala ogyahay. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa meelaha laga helayo lacagtaas gunnada ah ku sheegay in ay yihiin canshuurta ay qaado dowladda federaalka iyo lacagaha lagu kaalmeeyo Soomaaliya, si la mid ah shuruucda lagu hayo fadhiyada baarlamaanada caalamiga ah. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhanka kale sheegay in baarlamaanka uu ka shaqaynayo sidii loo qaban lahaa doorasho ka duwan midii lagu qabtay hangarka Afisyooni ee lagu doortay labadii dowlad ugu dambeysay. Dhanka kale, xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bishan ay yeelanayaan kulan guud oo ku aadan ajandayaal dhowr ah. Xildhibaanada aqalka sare ayaa lagu wargeliyey in maanta soo xaadiraan 9-ka subaxnimo, waxaana ajandayaasha kulanka lagu sheegay: 1, dhismaha iyo shaacinta xubnaha guddiyada golaha; 2, ansixinta xubnaha guddiga wadajirka ee dastuurka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa kulan ay ku yeesheen dalka Luxembourg waxay kaga wada xajuudeen sidii loo fududeyn lahaa in malaayiinta ton ee sareenka ah ee ku xaniban dalka Ukraine inay gaaraan dalalka loo wado, kadib markii dalka Ruushka uu xanibaad kusoo rogay dekedaha Ukraine ee ku yaala badda Madow. Ukraine oo ka mid ah dalalka ugu badan ee soo saara sareenka dunida laga isticmaalo ayaa haatan awoodi weyday inay sareenkeeda dibadda u dhoofiso. In ka badan 20 milyan oo tan oo sareen ah ayaa ku xaniban dekedaha tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii uu Ruushka uu ku qaaday dalkaasi. Moscow ayaa iyadu iska diiday in dalkeeda uu ka mas-uul yahay qalalaasaha dhinaca cuntada ee caalamka ka taagan, ayaga oo taas beddelkeeda ku eedeeyey in cunuqabateennada ay soo rogeen waddamada reer galbeedku inay keentay cuntiyarida ka jirta caalamka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa haatan ka fekeraya sidii arrintaas xal looga gaari lahaa, waxaana qorshayaasha laga wada hadlay ku jira in Qaramo Midoobay ay door ku ciyaarto sidii ay Moscow ugu qancin lahayd inay xanibaada ka qaado dekedaha Ukraine si dibadda looga dhoofiyo sareenka, halka taas beddelkeeda loo oggolaanayo dalka Ruushku inuu waddamada caalamka u dhoofiyo cuntooyinka uu soo saaro iyo waxyaabaha beeraha lagu bacrimiyo. Turkiga oo xiriir dhow la leh Ruushka iyo Ukraine ayaa sheegay inay kormeeri doonaan dhaqangalka heshiiska haddii heshiis la gaaro. Sida la xog ogaala ay u xaqiijiyeen warbaahinta, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda booqasho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa safarkiisa xiga ku tegi doona dalka Kenya. Wafdiga madaxweynaha ayaa safarka Abu Dhabi kadib waxaa la sheegay inuu ka degi doono Nairobi, wuxuuna casuumaad ka helay madaxda dowladda Kenya. Socdaalka Xasan Sheekh ayaa ku aadan maalmaha soo socda ee dhammaadka toddobaadkan ama horaanta toddobaadka xiga. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Nairobi kula kulmi doonaa dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la qorsheynayaa in kulamadooda ay meesha uga saaraan mudmadow badan oo muddo ku soo jiray xiriirka labada dal. Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda waxay haystaan fursad weyn oo ay ugu gudbi karaan sooyaalka xiisado dabadheeraaday oo saameeyey shucuubta labada waddan. Labadan dal ee dhacda geeska Afrika.
Waxaa si weyn isugu milan danaha shacabkooda, waxayna faa'iido weyn ka heli karaan iskaashi iyo is-aaminaad dhexmarta, sida ay qabaan khubarada ka faalloota arrimaha gobolka. Inta badan xiisadihii dhexmaray Soomaaliya iyo Kenya waxay salka ku hayeen kiiskii go'aanka caalamiga ah laga qaatay ee badda dhacda xuduudda labada dal, kaas oo hadda Kenya aysan u fureen waddo ay ku sii waddo murankaasi. Soomaaliya iyo Kenya waxay si weyn isugu xumaadeen intii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Farmaajo, balse madaxweynaha Kenya Uhuru ayaa Muqdisho ugu soo qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo muujinaysa in Kenya ay diyaar u tahay wanaajinta xiriirka Soomaaliya. Allah u naxariista, koox hubaysan ayaa xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dishay guddoomiyihii xisbiga UCID gobolka Sool, Maxamed Axmed Faarax Aflahaar, sidoo kalena mar ka mid noqday golaha deegaanka magaalada Laascaanood. Kooxda dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, sida ay sheegeen dad ku sugan magaalada Laascaanood, waxaana xilliga la dilayey uu sii gelayay gurigiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland ayaa gaaray halka uu dilka ka dhacay, iyagoo oo halkaasi ka wada howlgal ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay dad xilal ka hayay Somaliland, waxaana taasi ay keentay in Somaliland magaalada Laascaanood ka soo musaafurisay boqolaal qof oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Ha yeeshee weli dilalka ay dhacayaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal oo kulan aan horey loo sii ogeyn ku yeeshay madaxtooyada Garoowe ayaa ka wada hadlay difaaca Puntland. Odayaasha ayaa madaxweynaha ka dalbaday in dowladdu tallaabo ka qaado dhaqdhaqaaqyo la sheegay in Somaliland waddo, kuwaasi oo ka dhana Puntland. Madaxweynaha ayaa waxgaradka u sheegay in arrintaasi uu qorshaheedu ku jiro, inkastoo aanu caddayn qorshaha, sida ilwareedyo u sheegeen warbaahinta. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.